Qaar ka mid ah bulshooyinka ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa aragtiya ka dhiibtay waxqabadka xukuumadda dowladda Soomaaliya oo haatan 2 sano jirsatay. Bashiir Gaxnuug ayaa warbixintan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab kasoo diray.
Sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay doorashadii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku beegnayd maalintii shalay oo ay taariikhdu ahayd 8-dii bisha Febraayo sanadka 2019-ka, waxaana jira hadalhayn iyo kala aragti duwanaansho ku aadan xukuumadda laba jirsatay ee Soomaaliya. Su-aasha la isweydiinaya ayaa ah: maxaa qabsoomay? Dowladduse ma tahay mid lagu naaloon karo waxqabadkeeda marka la barbar dhigo taageeradii iyo hankii loo hayay markii ay hoggaanka qabteen madaxda haatan talada haysaaye? Arrintaas ayaa waxaa ka aragti dhiibtay bulshooyinka ku nool xeryaha Dhadhaab, iyagoo si weyn ugu kala aragti duwan aaraadooda waxay u dhigeen sida tan.
Dowladdan 100% zero bay maraysaa. Awalun gobolladii aankee isku xirxirnaa way kala daadisa, way la dagaalantay qaarkood, qaarna weli bay dagaalka kula jirtaa. Ummaddii Soomaaliyeed oo la rabay inay isu keento, dhaqaalihii inay dhisto, siyaasadda inay dhisto, inay sidii loogu micnaha bannaan baxay ama loo taageeray inay u soo muuqata la rabay, 100% taageeradii waa lumisay.
Dowladda Soomaaliya labadii sane ee jirtay, anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay ama ii muuqata wax fara badan in ay qabatay, haddii la dhaho xagga arrimaha dibadda, haddii la dhaho xagga maaliyadda, haddii la dhaho xagga amniga, haddii la dhaho xagga hawada. Haddaan fiiriyo dowladda Soomaaliya, wax fara badan ayaa wax ka qabatay. Shacabka Soomaaliyeed anugu waxaan leeyahay dowladdan waa curdan, way shaqaynaysaa, way dadaalaysaa, wax fara badan bay higsanaysaa, wax fara badanna way qabataa, wax badanna wuu dhimaya. Waxa u dhiman haddeen dadku qabanin, oon la garab istaagin, oon la taageerin, lama qaban karahayo.
Waxaa la isweydiinayaa labadii sane ee dowladdii Farmaajo ay dhisnayd maxay faa'iido keentay, maxayse khasaare keentay aa la isweydiinayaa. Anugu waxaan u arkaa khasaare mooyaane wax faa'iida aynayna keenin, sababtoo ah waxaan ku sababaynayaa markii la doortay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, "Farmaajo ii geeya, Farmaajo ii geeya", xiisadda Soomaalidu ay dowladnimada ay u qabtay aad bay xiisad dowladnimo ugu qabtay. Waxaana arrintaas waxay ahayd dowladdii ka horreysay Xasan Sheekh Maxamuud waxbay ifisay, dowladdu waxay ifisay bay ahayd. Waxaa lagu waday inay laga sii fiicnaado, in laga sii fiicnaadaa lagu waday, waa laga dar way ka dartay.
Saa u sheegtay, waxaan ka mid ahaa Turkiga dadkii habeenkii qaxootiga ayada ee madaxweynaha la doortay bannaanka ka soo baxay ee muujiyey taageerada ay u qabeen iyo baahida madaxweyne daacadda. Ani ahaanteyda waxaan taageersanahay, haddaan ka mid ahay dhallinyarada weliba kuwooda waxbartay, inuu yahay madaxweynaha uu iyo dowladdiisaba, keligii maahana, iyo dowladdiisaba ay wax badan qabteen, waxyaaba badanna way u dhiman yihiin. Waxaa ka mid ah arrimaha dhaqaalaha, amiin financial, oo yani xagga dowladda dhaqaalaha iyo nidaamka dhaqaalaha sidai u wanaajisay. IMF-ta reportka ay soo saartay ee dowladda Soomaaliya ay ka soo saartay aniga waa akhriyey. Waxay ku taageertay inay waddadii dhabaha saxda ahayd ay ku gaari lahayd deymaha dowladda Soomaaliya looga cafin lahaa inay dhabaha saartay.
Si kastaba ha ahaatee, sanad guuradii labaad ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ku soo aadaysay xilli ay jireen siyaasiyiin si xoogan u dhaliila talada dalka iyo waxqabadka dowladda Soomaaliya, halka shacabweynaha Soomaaliyeedna ay u muuqdaan kuwo ku kala aragti duwan waxaa qabsoomay iyo rajo soo celinta siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Bashiir Gaxnuug, RTN,